Kulanka saddex geesoodka ah ayaa waxa u dhexeeya madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dhiggiisa dalka Kenya Uhuru Kenyatta iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr Abiy Axmed ayaa waxa uu ka furmay magaalada Nairobi, gaar ahaana madaxtooyada dalkaasi Kenya. Kulanka waxa uu yahay mid diiradda lagu saarayo xalka gaaridda xiisadii ka dhalatay muranka dhanka badda ee ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Cabdinuur Maxamed Axmed oo la socda madaxweynaha wafdigiisa ayaa Dalsan TV u xaqiijiyay in Soomaaliya marnaba aysan ka tanaasulaynin taaka ka mid a dhulka Soomaaliya, isagoo intaa ku daray in kiiska muranka badda ee ka taagan dhanka labada dowladood uu yahay mid yaalla maxkamadda, ayna ka wardhowrayaan natiijada maxkamadda ay soo gaarayso, islamarkaana ka hor aan wax wada hadala oo laga furanaynin arrintaasi. Dhinaca kale, madaxtooyada Soomaaliya ayaa goordhow war ay soo saartay waxay ku sheegtay in kulan lagu heshiiyey xoojinta xiriirka labada dowladood ay labada madaxweyne ay ku yeesheen magaalada Nairobi. Warka ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya arrimaha looga hadlayo waxaa lagu yidhi sidan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Madaxweyne Kenyatta ayaa saaka wadahadalla miradhala ku yeeshay aqalka madaxtooyada ee Kenya. Ajandaha wadahadalladan ayaa ku koobnaa xal u helidda mugdiga diblomaasiyadeed ee labada dal. Ayaa madaxweynayaashu waxay ku heshiiyeen in dib loo soo celiyo lana xoojiyo xiriirka iyo iskaashiga labada dowladood, kaas oo ku dhisan is-ixtiraam, wada shaqayn buuxda oo la xiriira dhinacyada nabadgelyada, dhaqaalaha iyo isu socodka dadka iyo baayac mushtarka. Wadahadalladan ayaa sidoo kale diiradda lagu saaray sidii dalalka gobolku isaga kaashan lahaayeen dagaalka ka dhankaa kooxaha argagixisada, gobolkana looga soo dabaali lahaa ammaan iyo xasilooni. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay ugu mahadcelinaysaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed kaalinta uu ka qaatay wadahadalladan dib loogu yagleelayo xiriirkii saaxiibtinimo ee u dhexeeyey dowladaha Kenya iyo Soomaaliya, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Maxamed Ciise Maxamuud, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Muqdisho.